Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. Cidda nagu duulaanka ah duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno, aynu qadiyadda iyo mabda'a ku taagnaanno. Mashaariicdan iyo khayraadkan xag Allay ka imanayaan oo waayi mayna haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda federaalka ah madaxdeeda, prime ministerka iyo madaxweynaha, anigu inaan iska warramo dooni maayo, laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fekerina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo hor jeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan baa Cabdiqaadir noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallaahaya. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan, ajendayaasha laga wada hadlayo, xalay waxaan kulan la qaatay qaybo ka mida warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan Waqooyi Bari in laysla qaatay inayan maamul buuxa ahayn, maamul jira inayan ahayn. Marka qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka guuxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hoogay. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha. Qorshayaasha soconaya ee Soomaaliya ka dhex taagan, Waqooyi Bari waa u miisaaman tahay. Xalay dhallinyarada warbaahintaa si fiican baan ugu warbixiyey, qodob qodob baan uga hadlay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taagan, dowladda federaalka ee maamulkan dhistay baynu kala soconnaa, kala mid nahay aynu. Inta mucaaradka sheeganaysaay waa nin la Waqooyi Bari ma jirto iyo nin ku aamusanoo isaga ku taageersan. Miyaynu kaynu wada soconnay gacanta ka dhufsannaa, kaayna diidanna aynu taladiina u dhiibannaa? Muqdisho guri nin leeyahay maaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Ka maanta diidani shalay buu joogay, ka maanta diidani berri buu tegayaa. Iyadaa lama huraankiya. Maxaa u aadeen? Maxaa ka doonteen? Waa degdegteen, warkaasuna geli maayo. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay, magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino. Suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geeddi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo, inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Dhallinyarada hablihii hadlay baa qaarkood tilmaameen.
Waxyaabahan laynagu soo dhex tuurayo ee ujeeddada guracan laga leeyahay yaynaan u dhegtaagin ee aynu ka shaqayno sidaynu xaqiiqda jirta dadka u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn, ugu sheegi lahayn, isku wacyigelin lahayn. Ninka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xaydxaytaa baa la yidhi. Haddaad artaa nin jimcaha khamiista soo xaydxaydanaya, jimcuhu waalanaya ay qabta qofkaa. Qaylada iyo xasaradda iyo maamulkan ishortaaggiisa iyo dhaliishiisa dad baa waxay ku qarinayaan waalida jimcaha ay u socdaan. Waalida jimcaha ay u socdaan bay ku qarinayaan. Qofkii inuu waasho fursadda u lahaw waa ku aragnaa, annagu fursaddaa ku siin mayno, meesha kale lagaa siinaya laa. Hadalka waxaan kaga baxayaa martidan sharafta leh, qiimaha badan. Dowladdu idinka weeyaan, dowladnimadu waa shacabka, horumarku waa shacabka, amnigu waa shacabka. Intaa aad tihiin baa dowladda la yidhaahdaa. Dowladnimadeennu innagoo arkayna yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin. Aan ku far adagna haddii ilaa yidhahdo. Cadowgeynu weli waa samri laayahay, cadowgeynu weli waa soo bo'ayaa. Haddii shalay aynu ishaynay oo aynu ka adkaannay, ka guulaysannay, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Gaaliya cawaankeed bay cawaan maciin bideen. Waxay isleeyihiin waxbay idiin goyn karayaan. Dadkan gaalo iyo cawaankeed iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso waxba yeeli kari maayaan. Inta aynu isku duubannahay oo aan leenahay maya ma ogolin, cidina waxay yeeli kari maysaay. Wax si hawli taagan tahay marka aynu si buuxda u wada odhan kari weyno maya ma ogolin, markaynu wada odhan kari weyno baa hawli taagan tahay. Ugu dambayn, amin baa la joogaa. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa dhallinyarada iyo haweenkii hablaheennaba, idinkoo arkaya gacmihiinna yaan lagala bixin, idinkoo arkaya wixiinna yaan wax kale la idinka dhigin. Duulaan baa soconaya, dhan walba ka soconaya. 3 sannadood baynu lahayn cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.